Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada. Fariinta ka soo baxday Galmudug waad arkayseen in faragelin lagu hayo amniga iyo dhinac walba iyo hanjabaad ay jirto. Waxay ahayd arrin fadeexada Villa Soomaaliya ka dhan, taasoo ayagoo wakhtigooda dhammaaday hadda sameynayaan hebel ha la dilo, hebel ha la sameeyo, waxa la sameeyo. Waxaa meesha ka cad in Lafta Gareen iyo Qoorqoorba lagu shaqaystay, danta markii lagu gaarayna layska tuuray, taasoo shalay ka digaynay. Isla shalayna waxaan ka digaynay Koonfur Galbeed, haddaad ogolaataan in sidii TPLF diblidii ka keeno, kuwa kalaa lagu dari doonaa. Hadda maanta waxaa baraaruga oo qaylinaya Galmudug. Cid walba markay kugu timaada ma ahee ood inaad noqotaan waxa doqonnima sidii saddexdii dibi ukilta yowma ukila thawr abyad inaad tiraada ma ahee, inaad marka horeba baraarugtood xumaanta diidda iya saxa, inaad shalay ku waafaqdo oo tiraada madasha wadatashiga qaran annaga ayadoo maamul la maqan yihiin inaad wax ku yeesho, waxaan inuu kugu soo noqdo waan ogeen. Weli chance baad haystaa. Waxaan dhihi lahaa Qoorqoor walaalkay, dadka meesha degan, qabiilada meesha degan dhammaan, ciday doonaan ha ahaadaan, waa in idinkoo wada jira aad guddi samaysataan, guddi ka madax bannaan Villa Soomaaliya iyo maamulka jooga, guddigaas oo dhexdhexaad u ah sameeya doorashada. Galmudug chance bay haystaa, batrool baa jira, Soomaaliyana waxay haystaa khataro badan baa jirta oo dalal damaaci dhulka naga raba inuu qabsadaa jira, fursado ayaa jirta. Caalamka dhan baa waxay u arkaan inay nala jiraan, inay u arkaan maslaxadooda u arkaan. Marka aan ka faa'iidaysana taas, yayna noqonin meesha Soomaaliya laga burburin lahaa siday hore u ahaan jirtay, laakiin ha noqoto meesha Soomaaliya laga dhisi lahaa. Shalay haddaad Galmudug la jiri lahaydeen Koonfur Galbeed oo maantaba dagaalku ka socdoon aragna oo la qarinayo, waxaan idinkuma dhaceen. Qaarkiina u arka inaan si khalad u arkaya, anigu Soomaaliya u naxaya mar walbaba meeshay joogta ayaan ka taagana. Fikirkaaga lagu badbaadinayo dalka ayadoo dagaal uusan ka dhicin hoos ku dhig adoon cidna u helinayn. Waan islaamaya.